Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan la joogaa ninkan odaga ay ujeedaan. Magaciisa waxaa la dhahaa Dibood, soo saas mahay? Naynastaada. Waxaan ku sugannahay aagga Jeectigin baynu joognaa. Waa meesha labada maamul ay isugu yimaadaan, Puntland iyo Galmudug. Dabcan dad badan baan kula kulannay saakay. Oday Dibood wuxuu wareejinayay geel. Geel baa asaga ka galay dhankaas Galmudug. Geeliisii waa loo soo celiyey, waa la keenay. Labaa ka maqnayd ha. Dabcan isaguna wuxuu keenay sideed, lix, isagu lix baa, sideed baa ka maqnayd.
Marka 18 wey gela keenay.
Geela la keenay waa 18.
18.
Adugu aa keentay wey?
Anigu aan keenay.
Kan isagu keenay waa 18, kan loo keenayna waa lix weeye, labana way ka maqnayd. Waqti badan baa soo joogtay, carradaana deganayd. See u aragtaa horta inaad arrinkaas maanta ku dhiiratid oo inta geel soo kaxaysa aad geysid?
Waxaan ugu dhiiranayaa nabadgelyada baan ugu dhiiranayaa Ilaahay maanta noo fidiyey ama maamuladana ka soo baxaysa. Ilaahayna waa miduu aqbalay. Wax badanba waxaa lagu jeeday xawaar bere oo colaadeed. Xawaarkii bere oo colaadeed Ilaahay waa naga gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey xawaar nabadeed. Inaan geelaasna iska celiyo, geelaas uu noqdo horseed nabadeed oo Ilaahay noo reeraamiyo weeye midaan geel ku keenaya. Wixii damboona soo galana ayadana waa iska qabasho. Wixii dhib u baahana inaan iska qabanno, sidaa wey.
Aad iyo aad. Dhuldaaqsimeedkan labada maamul u dhexeeya mar walba shaqaaqadooda waxay ka bilaabataa geela.
Geela.
Ariga iyo ma aha, waa geela.
Dhibta ugu adag below dhan geelay saaran tahay. Dhib oo dhan geelaas waxaa weeye geelaa laisugu imaanaya. Dhibta ka jidha waa geel.
Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, qori baa dhinaca kuu saaran. Haddii nabad aad raadinayso, qoriga maxaa u sidataa?
Waxaan garabkaa bartay haddii aan waxyeelaynahayo ninkii aniga geelayga galay waa ka soo noqday.
Aad iyo aad.
Meesha ciidanka nabadoonnada iyo muslimka uu dhaban yahay oo geedka shirka nabadda lagu aasaasahayo, inaan isaga ula kaashado, meesha geelayga golana aan u tilmaamo, ayagana aan caqli aan uga laabto, geela iga soo qabto, sidaas baan uga
Garabkaas bartay keliya u sidataa?
Garabka keliya, wax kale wato waxaa ku yeelayn lahaa waxa weeye garabkayga bar. Haatanna qorigu iskama dhacay, nin baa rida, anna ridi mahayo. Waxa weeye meel baan iska dhigayba.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada sidaas wacyigelin ugu samee, kulli baraaruji. Geel waxba anfac badan ma laha. Taariikhda geel waa haysaa. Nin kasta oo geel leh aakhirkiisii asagoo jooga buu ka dhintaa. Waxa ka dhaxlana khayr Allaha siiya ma yidhaahdaan geel jiru. Soo saas maaha?
Sida weeye, balse waxa weeye hasha nabad baa lagu goobi karaa. Hasha ama waa lagu waxaad ku dili ayadoo markastaba iyadoo balay wax u tahay, iyadoo horseed waxaa loo gudbay. Marka nabad baa loo gudbay iyo wanaag baa loo gudbay. Wanaag wax aan waxba laguma xallin karo.
Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay. Ku dadaal arrintaas.
Saas wey.
Aad baa umahadsan
Saas wey.